Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud si gaar salaan sare. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaanteen. Qof walba muraadkiisa oo abshira Allaha u sahlo, aamiin yaa rabbi. Waa dhoodhoojin kale, waa dhiiragelin kale, waa dhegeysi kale. Soo dhawaada, welcome. Haye, amuurta khayr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Ani waa dareemi karaa dadka markii lasoo bursado, halkeen wax ka bilownaa waaye, seen wax yeelnaa waaye, say ku dhacday waaye. Xataa sometimes way da-da hadday kuu hiilinaysa, dhakhtarkiina kusoo bursado, dadka qaarkood waxay ku leeyihiin, "Say ku dhacday?" Dhurwaynin yeelaa waaye. Cunto Soomaali, cunto dabcan jirka xoogaa ka qaylasiisaa way tahay, waayo waa cunto aanan wanaag badan xambaarsanayn ama khayraad badan xambaarsanayn. Marka soo dhawaada, welcome. Dhiirigelinta aan gudagalaynaa. Gabdhaha qaarkood, yes, ani waa idiin garaabayaa, adoo waqti badan oo dhowr iyo toban sana kuu hiilinayso ayuu dhakhtarka wuxuu ku leeyahay, "Say wax u dhaceen ma aqaane, testigaaga ma qumano, marka maxaa laga qaban karaa ma ogi waay." Marka waxaan ka hadlaynaa insha Allah marka laysoo bursado, qaas ahaan laysla soo bursado ugxaan daciif, okay, low egg quality ka hadlaynaa. Marka gabdhaha ay da-da hayso adeegoodi waaye. Ugxaanta daciifka sometimes da-daa keento. Da-da markay xoogaa durugto, ugxaanta automatically inay daciiftay rabtaa, laakiin markaas waa marka loo baahan yahay daryeel laba laaban, dadaal laba laaban, Ilaahay idankiisa information. Hayehe, qof buko boqola kuu talida, information laba laaban. Soo dhawaada marka insha Allahu khayr. Horta maxay ku dhacdaa gabdhahan shanta qaaradood laga wada leeyahay? Ugxaansidahaaga ma haayo kayd ama reserve ma haayo. Okay, so they call low egg count. Arrinkaasu inta badan da'ba da'da kale oo ka dambeydo wuxuu noqdaa decline. Dayradu aad waxay u badan tahay waa wixii 40-ka ka dambeeyo. So saas awgeeda gabar walba inay da-deeda la socoto waa muhiim. So inta badan waxaa la yidhahdaa 20-ka, 30-ka iyo xataa 40-ka horaantiisa okay waaye, inkastoy nafaqadaada ku xiran tahay, adiga iyo sida aad u tahay, almost zero distress, noloshana buuq lagama waayo, way ku xiran tahay. Laakiin wixii 40-ka ka dambeeyba aaday usii hoobataa. Marka maxaa laga yeelaa arrinkaa? Dabcan wax badanuu u baahan yahay la shaqaynta ugxaansidaha. Ugxaanta horta ma la kori karaa? Su-aasha ugu muhiimsan oo gabdhaha inta badidooda ku taagan waa taa. Waa la korin karaa, haa, laakiin waxay rabtaa nafaqa after nafaqo, nafaqa after nafaqo, waa ha socoto waaye. Sidoo kalena gabar kasta ugxaan korinayso, Allaha la garab galo, Allaha la koriyo. Absolutely kuma fiicno distress. Taas waa marka lagu dhaho qosoley, faraxey, waa iska dhayalsataa ama gabdhuhu way iska dhayalsataan, laakiin farxadda waa fadlan wax u muhiima kobcinta ugxaantaada cusub. Marka intay ku jirtaa ugxaanta, labadan dhinacay ku jirtaa iyadoo millions ah, millions ah, laakiin waa cayriin. Ilma haddaa maanta dhashay, isla maanta ma kuu shaqa tagaa mise waa inaad korido? Okay, wax walba markuu qofku soo weynaado sooma qaban karo. Ugxaantan iyadoo cayriina oo hadda aanba tiradaba ku jirin, maxaa la yidhahdaa, bartira buugga kuma yaala camal, iyadoo dee zero ah, eber ah, ba adiga lagaa raba inaad waraabido, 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 ducaysato, faraxdo, jimicsato, seexato, masaajaysato, everything aad isku qalaambido. Kabacdi way ku kori new ugxaan oo fresh ah. Laakiin timekay qaadanayso qofna kuma dhihi karo hal sano la dadaal, 2 sano la dadaal, 3 sano la dadaal, laguma dhihi karo. Waa ha socoto, testigana iska soo qaad adigu 6dii biloodba mar.
Sanadkii laba mar ama hal mar iska soo qaad, da-daaday ku xiran tahay. Lasay 34 iyo 35 meelahaasaa tahay, so sanadkii mar waa iska soo qaadi kartaa ama 6dii biloodba mar. Laakiin haddaad 40+ tahay, dabcan sanadkii laba joor okay waaye. Baarista caafimaadkaaga, ogaashada riximkaaga, liningkiisa, hormone leveladaada iyo ugxaantaada sizekeeda ama ovumka. Ovumka means hogaga inuu isbedelay sizekiisa. Okay, waa iga dhiiragelin meeshaa, meel dhegeysa waaye, meel dhiiragelin waaye. Soo dhawaada, welcome. So da-du hal dhinac ayay ka riixdaa, waa markaa qofku gaboobayo ay decline noqonayso, okay? Laakiin waxa kaloo riixa waa distresska, dhafarka, xanaaqa, buuqa, walwalka. Waa ka nafaqa daradu hal dhinacay ka riixdaa. So nafaqada waa aragteen, waa muujad sax. By the way, waxaan joognaa qolka supportka siyaadada. Soo dhawaada. Haye, amuurta kheyr Allah ka dhig, Allah nooga dhiga dhammaan. Dhakhaatiirta markay arkaan inay gabadhu haysanin reserve badan ama kayd badan, waxa ay u sheegayaan gabadha waa xilliga hadda taagan, waqtiga hadda taagan iyo marxaladaada. Ma ogo inaad dadaali kartid, isnafaqayn kartid, Ilaahay idankiisa insha Allah farxadaada ka shaqayn kartid. Ayagu ma ogo inta aad xad la-aan naftaada xanaaleyn doonto. Marka kama hadlaan rajo sha'ni dhiman aad qabsan doonto iyo dabiibaad raadsan doonto. Waxay ka hadlaan hadda maxay haysataa. Hadda waxaa haysatid low hadday tahay, adeeg ma cabsadaysa tiri Soomaali, ninkiisaa cabsado, adeegay indhaha kaa saarayaan ood hadda tahay, kadibna waa nagu kala wato. Da-dina dhinaceeday taagan tahay. Adoo da' dareemayo iyo adoo nafaqa darro ku hayso iyo adoon isla haynin talooyinka waxyaabaha u fiican, qofba koo boqole kuu talidayaa layiri, talawaatii Ilaahay, iyo adigoonan haysanin fursadaad ku nasato ama aad iskula tacaasho, adigoon akhbaartaada qod laga mara barashadeeda garanaynin, way dareemaan. Marka macal ajnabiga aad tahay waxbay ku yeeshaa, waayo ayaga gabdhahooda akhriskaa ku badan, baaristaa ku badan, daryeelkaa ku badan, xataa cunadooda caadiga ay cunaanaa ka wacan dadyooga kale. So adig way kugu qiyaasayaan automatically inaad ka fog tahay ugxan korin. Haddii Ilaahay ilmo ku siiyo, inaad ilmahaada korsan karto way qiyaasayaan. Dabcan qof kastoo noolaha xiskiisuna tamaam yahay ilmuhuu dhalaa wuu korin karaa hadduu Alla la garab galo. Laakiin la shaqaynta hormoonka ilmo la dhalay korintooda way ka darantahay, waayo waa xal raadin, sooma? Waa topigaas ka shaqeeya, xal raadi Allah keenee. Okay, maxaa ugu daranay gabdhuhu la kulmaan marka la baaro ugxaantooda? Waxay kala kulmaan jadwalka rajabeelka, okay? Qalbi naxnaxa, kurbada, qalbi cidlada, walbahaarka ogaashada dhaqaatiir ku howl leh oo baaray oo haddana deyriye. Hadday dhaqaatiirtu iska yihiin dhakhtar caadi oo iska dhakhtar guuda iyo waa isdhehi lahayd, amiin, xanuun caadi hadduu ku haayo, xanuun caadiyaa laga hadlay, wixii u roon dawe iyo daryeelaad raadsatay, kabacdina nagu kala wata. Laakiin kan waa tarankaaga. Tarankana inta badan hadday da-du hiilinayso, waxa loo baahan yahay waa daryeel, tanasul iyo raadin, tanasul iyo raadin, okay? Waxna ka tanasul, waxna raadi. So ayaguna kuma dhahaan daryeel naftaada oo zaa'ida u baahan tahee isku soo jeeso, kuma dhahaan. Ee waxay kuu sheegi karaan uun xilliga hadda taagan waxay kala kulmeen. Indhahaadaa kuu macalintii la sheegayo waaye. So haddii inta la baaray gabadha dhuumanka inay xiran yihiin la ogaado, dan dhuumanka makaankaa xiranaa lagu leeyahay, waxaa ka dhihi lahaydna aday ku jirtaa. Okay, haddaad dhankan kale kasoo wareeganaysid oo inta lagu beerayo dhaqaale fiican haysato, iyo haddaad iskaba daynaysaba taran iyo howlihiisa, iyo haddaad isla tacaalayso, waddadaad u martaba aday ku jirtaa. Hadduu Ilaahay iska kaa siinaana waxba kuma aha. Ilaahay hal caado inta kugu dhacdo, wixii wasaq oo dhan dhuumanka iyo liningkii waxba kasoo daataan ayaa kugu habboon, kabacdina systemku kuu shaqeeyo. Okay, hadduu Ilaahay wax ku siinaa, waxa waaye cid lagala tashan maayo, Ilaahayna waxba kuma cuslo. So Raadinta xalka marka ka hadlaynaa. Markay ku leeyihiin ugxaantu waa daciif, ma aha inaad adiga keligaa daciif tahay. Dad badan ayaa lagu yiraahdaa daciifaa tahay. Dadkiyaa marka waxay noqdaan dad la dadaalo tarankooda iyo dad ka seexdo. Qof walba halkuu isdhigay talo ugu timaada hala dhahay. Okay, ovumku markuu diyaar yahay ayuu soo tufaa raximka, I mean ugxaansidaha. Laakiin ovum aan diyaar ahayn wuxuu tufaba ma hayo, tabaroo ku tufana ma hayo. Marka sida ay xaalku yahay qofku waa inuu fahmo. Low haddii lagu dhaho, levelkee waa inay tira ama sizekee waaye. Hadda indhahaaga waxay arkaan wax dheer, wax gaaban, wax ballaaran, wax dhuuban, waa kala garan kartaa, sooma? Kana saasoo kale waay. Dhaqaatiirta sizeka waa ogyihiin, laakiin haddii xataa kuu sheegi lahaayeen inaadan fahmaynay u maleeyaan. Marka inaad fahmi kartid isku day. Halkaanay ku jiraan waana size. Sizekeeda ugu wacan waa kan 19, 18, 20 meelahaasa, 21, 22 aada loo ammaanay. 23, 24 markay noqoto haddana waa fundo, qadkay ka baxday. Marka Ilaahay baa naga og inta badan, laakiin wixii ka hooseeya 17 waa la diiday, waa low baa la yiraahdaa. 16 xataa dadaa dhaho waa low, dhaqaatiirta qaaraa tira waa low. Laakiin marna waxaa laga fiiriyaa anfacadda afka ka cuntid iyo waxtarkeeda, marna waxaa laga fiiriyaa sizeka aad koriday. Laakiin adiguba qiyaas, adoo bariis iyo baasta iyo waxaa iska cunayay, ugxaan waxtar leh easy laguma kori karo, qaas ahaan da-du markay dhaafto 30 sano. Soo cunto Soomaali faa'iida ma laha. Okay, mar waxaa jirta ay ugxaanta ku saahunto, ay dhaqaatiirtu arki karaan ugxaan fiican. Waa meesha gabdhaha qaar lagu dhaho ugxaantaada way fiican tahay, ugxaantaada way fiican tahay. Ugxaantii weyn oo sizekii laga rabay ovumka u yahay bay gudaha waxay ka tahay bog ama waxaan faa'iido lahayn, qualitygeeda ma fiicno. Markaas waa marka gudaha looga soo wareeganayo oo nafaqada afka ka qaadataa futureka ay kuu korisaa ugxaan wacan. Ilaahay idinkiisa taas mar kalean ka sheekaysan doonaa, insha Allahu khayr. Okay, haddii gabar lagu yiraahdo ugxaantaada waa daciif, ma aha le cunto xumo ma wada aha. So distress waa la diiday, dhafar waa la diiday. Dabcan cunnada meelay kasoo gashaa, cuno xumo ama cuno Soomaali ama cuno bilaa nafaqa waa la diiday. Da'ba da'da kaloo ka dambeysana daryeel badanaa loo baahan yahay. So adigu ilaa intee tahay isku roon? Okay, waxa ku haayase maxay yihiin? Dadka qaar waxay dhihi karaan, "Ha, waa run, ani waa soo cunto xumeeyey," ama "Waa run, waa soo howl badnaa," "Waa run, iskuma rooroonaan jirin," "Waa run, da'deyda waa 30+ ama waa 30 iyo waaye." Laga yaaba dadka qaar inay dhahaan, "Dilanaan la kulmay, ilmo waan dhalay, nafaqa daro, naas ku sii, cuno Soomaali ebadkeed, howlaha igu badnaa, jirkayga waa dareemaa gasacadoo garaacay." Daas waay gabdhaha qaarkood waxba ma qabaane, just nafaqa darre lee ka dhamaysay ugxaanti. Meesha dadka qaarkood Allaha u kaalmeeye infection uu ka dhameeyey ama xanuun uu ka dhameeyey. Okay, arrimaha kale oo laga yaabay inuu hormoonka balanceiga lumiyo waa chemical. Okay, dadka qaarkood miday marsadeen, waxay cuneen, waxay cabeen, waxyaabahaasoo kale, ama meesha laga shaqeeyo ayaanan healthy ahayn. Gabdhaha qaar waxbay dhaqdhaqaan, chemical wax ku dhaqdhaqaan. Chemicalkaas wax ku dhaqdhaqaysid waa laga yaabaa inay hormoonka kaa bedesho. Dadka qaar timaha waxay marsadaan color, waxay mariyaan jilciso, maqaarka waxay mariyaan lightening ama bleaching, waxaasay sameeyaan. Marka more chemical ay ka agdhow yihiin, waxaa ku dhacday infertility aa ku dhacday. Programkii hore aniga uga soo hadlaya ama programmo badan uga hadlo, birth controlka lama amaanin asigana. Okay, su-aalahan gelaynaa insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Su-aashan waxay leedahay: "Mamwanoy, cunto badan ma cuni karo, calooshaan cilado ka leeyahay. Marka maadaama cunno badan aanan cuni karin, early menopause igu dhacay. Ma laga yaaba arrinkaas siduu dhakhtarka iigu sheegay inuu saxba yahay?" Way dhici kartaa, waayo dad badanoo waxaa jiro aan baahiduba qabanin. Ma dareemi karo qofay baahidu qabatay oo quraacdiisa dika siinayo, weliba cunno fiican samaysanayo, qadadiisa dika siina, cashadiisa dika siina, mar walba wax cuno, ma dareemi karo.
Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa hal koobo shaaha maanta gedi inay ku joogi karaan. Calooshooda siday u ciladaysan tahay, baahida si automatically ay u joogsatay, laakiin ay dareemaan signalkii metabolismka maba lahaba. So taas way dhici kartaa inay calooshu been u sheegto. Inta badan waayeelkaa lagu arkaa ciladaas, inayna waayeelku appetite badan lahayn, maandhaay ma cuni karo, maandhaay ma cuni karo ay ilmahooda ku dhahaan. Laakiin sometimes dhalinyaradana way ku dhacdaa inayna baahi badan dareemin. Marka markaadan adigu cunin wax, riximku ma shaqayn karo haddaadan adiguba nafaqa badan qaadanin. Okay, nafaqa badan uu rabaa riximka, weliba nafaqo u roon hormoonka haweenka ama la shaqeynta haweenka. Taas waa dad badan u haysanin dhaladhalo badan, dareen badan, caado qurux badan, caado saxan. I mean, waxqabad ma laha riximka, wuu ku jiraa laakiin waxqabad badan ma laha. Yes, waa la dhihi karaa. Marka insha Allah waxuun isku soo kordhi, iscasuun adi, basically iscasuun, marba wax isku soo kordhi, insha Allahu khayr. Okay, labada ugxaansido mid baan ugxaan dhan laga arag, waa su-aal kale. Maama, maxaa sameeyaa? Okay, way dhacdaa inay labada wada daciifaan, way dhacdaa inuu mid un daciifo, waa laga yaabaa inuu mid infection haysta, mid normal yahay, mid tubadiisa xiran tahay, mid tubadiisa shaqeynayso. Inaad mid inta Ilaahay kuu qadaro ilmo aad ka dhasho sanad walba ood ka dhasho sanad walba way dhici kartaa. Marka yes, ciladaas way jirtaa, mid inuu ugxaan lagaba waayo ama ay zaaid daciifo tahay oo testiguba soo qabanaynin, iyo mid inuu normal ku yahay. Marka way ku dhacdaa gabdhaha qaarkood oo saas lagu yiri, waa arkay. Okay, another su-aal ugxaansidaha haddana. Gabadha xilada maamwaana, ugxaansidaha mid baa i xiran, amarka Ilaahay uu wada xiran yahay, midka ii furanna in yar oo daciifaha ka furan, maxaa sameeyaa? I mean, waa la shaqeyn kartaa ugxaansidahaada inaad nadiifido, dabcan la tacaalo u baahan yahay aada u fara badan, laakiin muhiimadda waxay tahay inuu hormoonkuna wacan yahay, ugxaantuna ay wacan tahay. Dhaqaale fiicanna iska diyaarso. Hadday da-da ku hiilinaynin, IVF iska aad, sababta oo ah kii kaloo narrow ah ama daciifa midna uu xiran yahay, waxaa kaaga lumi kara waqtigii taranka, waqti badan oo tarankaa kaaga lumi karo. Marka iska diyaar garow. Faashi qof haya tir Soomaali qorayo gooya ma waayo. Dhiirigelin wanaagsan, soo dhawaada dhammaantiin, welcome. Fadlan ducaysta, Ilaahay barya, insha Allahu khayr. Qof walba muraadkiisa oo u khayra Allaha u sahlo. Haye, aamiin. Dhowr maraan sameeyey, waa su-aal kale. Maamala salaama salaan kabacdi, dhowr maraa IVF sameeyey, way ii shaqeyn weyday, welina ma quusanin, xaggeen wax ka bilaabaa? Duco, duco, duco. Haddaad isku roo noqon karto, insha Allah hana ka quusanin IVF, laakiin naftaadaba ha ka quusan, Ilaahay ha ka quusan, dadaalka weligaa wata, insha Allah, amiin. Waxaa jirta dad 5 sano, 6 sano ka hor lasoo bursaday, IVF kasoo daalay, haddana si dabiici Ilaahay wax u siinayo. Wax kaa dhiman yaa yaqaan? Nafaqa kaa dhiman yaa yaqaan? Farxad kaa dhiman yaa yaqaan? Jimicsi kaa dhiman, dawo kaa dhiman, daryeel kaa dhiman. Dabiibkana dawaad aragteen, waa bandar, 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 bandar. Nafaqada waxaasoo nafaqa haddayna jadwalkaaga cunadaada Soomaaliyeed ku jirin, dee maantay ku jirtaaye bilow wad. Meel cidlaa dhaladhal lagama helo, ugxaan lagama helo, urqaadista Allah baxshe. Hadduu jirku gasaacadaha garaaca, intee laga helaa? Isweydii. Marka ha quusanina. Dad badanoo waxaa jira berigii hore, ma berigii hore mase hadda, berigii hore intayna dabiibka soo gelin daalay, dhaqaatiir dhoof, markasta baaris, bacrimis iska daba ordaya. Laakiin qaarkood waxay dhahaan, anoo xataa joogo wadamo aan safar u tagay oo taran raadinayo buu odaga cunnada bannaanka iiga soo qaadaya. Weligeyba isma dhihin cunno nafaqalaa u baahan tahay. Waxaan is lahaa dhakhtarka iyo dawooyinkiisa iyo baaristiisa, iskaankiisa, dhiigagiisa iyo bacrimiskiisa baa wax ku helay. Ismaba dhihinba dhuunta qoy oo maskaxda deji oo dushaska carar oo dhinaca raaxadaba saa u dhexgalba isma dhihin. Marka marba markaa ka weynaato oo kalood kasoo weynaato, waxbaad fahantaa, in laysku dhimriyaa fahantaa, Ilaahay idankiisa insha Allah waqtiga inuu muhiim ku yahay fahantaa, levelku inuu muhiim yahay, ducadu inay muhiim tahay, daryeel nafaqa inay muhiim tahay, wadwadka naftaada inuu muhiim yahay fahantaa. Taas markaad meel saarto oo weliba dadaalka xad la-aan aada wado, Ilaahay waxba kuma aha inuu raximka kuu shaqeeyo. Raximkaanu waa beer, ubaxna ninkii beerto Ayaa mirihiisa gurto. Ubixii la beero mirihiisa la helaa. Marka insha Allah, ama ubixii la waraabiyaa nuuro. Marka insha Allahu khayr, ducaysta, dadaala, dulqaata, saaxiibtinimo wanaagsan. Wixii dhiirigelina fadlan YouTube-ka ka dhagaysta. Heer dabiiba daatiina wixii dheefa insha Allah markaas waa fahmi kartiin aan umaleynaa. Intaahoo nafaqa waxaa loo qaadana waa life stylekii oo dhan oo la bedelaa. Life style la bedelayana easy maaha, hal marna kuma dhaco ama hal sano kuma dhaco, 2 sano kuma dhaco. Taas waa loo yidhaha 10kii sano oo cimrigaagaaba sanadaad rabtaa. 4 sano, 5 sano, 6 sano dadkii dabiibka ku jiray bay weli waayo aragnimada u socotaa, weli baraaruga u socdaa, weli isku roonta u socotaa. So think about it, waqtigaa loo baahan yahay. Okay, dhaqaatiirta waxay igu dhaheen, waa su-aal kale, si kastaba rajo malihid, ma caadownin dhowrkii sano lasoo dhaafay, dhaladhala ma an arag, wax walba oon arki jiray beri ma haayo, maxaa iga qaldan? Okay, Ilaahay baa wax naga og, laakiin mindsetka markuu xiran yahay oo aad aamintid inay kaa dhammaatay, way adkaanaysaa inay wax kuu soo noqdaan. Ilaahay baa wax naga og. Kelmadda la yidhaa ammaano afkaada kaagama sokayso. Please bilow ducana, Ilaahay cidu kaama xigto. Fadlan, please bilow. Way haddaad Ilaahayna barido, adna aaminto in ay weli wax kuu shaqayn karaan oo xag Rabbi laga quusan, wonderful waaye. Waa dareemaysaa in hadduu Ilaahay kula doonanayo aynan culays ahayn. Haddaadan adiguba sameyneyn noocaan, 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 noocaan oo khayr lagu sheegay, seed wixii kasoo baxaya u heli kartaa? So mid waxaa sameyn kartaa, ku xisaabtan da-daadu waa meeqo. So dabcan haddaad 60kii caga gashatay, yes, arrinkaaga waa durgaye. Ilaahay qalbiga kaama raaciye, caafimaadkaada guud ee cesho, taasna Allaha kaa kaalo, intii helaysana Allaha siiyo, waayo adigu da-deedu waa soo dhaaftay. Okay, wax kheyrla Allaha weliba siiyo. Haddii adiga wax kugu dhiman yihiin, wax kheyrla Allah ku siiyo, aamiin. So da-da meeqaa noo hartay? Da-daada fiiri. Okay, 30 sano ka xisaab, meeqaa durugtay? So lasii 40 haddaa tahay, 15 sano aa kuusii dhiman. 45 sano haddaa tahay, 10 sana Ilaahay idankiisa kuusii dhiman. Haye, 50ka sano xataa haddaa tahay, 5 sano ilaa 6 sano oo nadiifaa kuu dhiman. Soo marnaba ha adu harajabeelin, laakiin haddaad 60kii gashay, sabar Allah ku siiyo, waa durugtay. Quruxdaada iyo xasuustaada iyo tabartaada iyo caafimaadkaada guuda celcelin u baahan, haddii kale waa la kala dhacaa. Okay, taas waa taasaa, da-da ku xisaabtan. Maxaa kuu soo haray? Daryeelka. Daryeelka qof walba waxa waa wuxuu cuno ciidamiya. Inaa isku roonaataa waa muhiim, waana wax macquula. Qofaan isku roonayn meel dheer lama gaaro danaha. Soo isku roonow. Waxa loo rabo daryeelka badanna waxay tahay, xibintaanu active ma noqoto haddayna laba waxba u hiilinayninbo. Wax badanaa la rabaa inay u hiilido, laakiin laba waxaa u muhiima. Horta da-du waa u muhiim. Da-ba da-da kale ka yartaa, xibintu waxay noqotaa active amaba ay tahayba adoo xataa bariiskaagii baasaada cunayo. Arrinka kale waxay tahay inaa dheef badan la siiyo, in lorka laga dhaafo, buuqa laga dhaafo, dhafarka laga dhaafo, stresska laga dhaafo. Dabcan inayna jugna gaarin, okay, qaliimo iyo jug iyo waxaasna ayna jirin. Waana la dhowraa xibintan, aad ayaa loo ilaaliyaa, waana loo duceeyaa, waana loo sadaqa bixiyaa, because waa xibintii taranka. Waa muhiim, aaday muhiim u tahay. Hadday xibintan damage culus noqoto, kasoo kabashadeeda xag Rabbi lagama quustee way adkaan kartaa. Taas waay daryeelka waxa soo galaya 90% waa wax dumarka usii fiican. Ragga way cuni karaan, laakiin dumarkana loogu sii xesho waa saasuu ogaada. Marka sideedana xag Rabbi lagama quusto. Dhaqaatiirtana waxay u leeyihiin rajadu way adag tahay. Macal colorkan quruxda badan leh ee gaduudka ama pinkiga ama inuu healthy yahay muujinayso inuu caafimaad qabo, madoobuu noqdaa, madoobaad. Okay, taas waa markay isnadiifinaysa xataa wax madoobaada usoo baxaan, because dhiiggii ku dhacayay baa wuxuu noqday old blood. Okay, stagnant blood wax la yidhaha ku dhaco, dhiigga isi saarsaarmo liningka gudihiisa. Marka hadhow caado hesho, waxaa laga yaabaa 3 bil, 4 bil inuu bil walbaba dhiiggiisa madow yahay.
Adiguba sanado kugu raagay, sooma? Sanado badan aadan isnadiifin, uunan xibintu helin tabar badan. Marka ha baqanin haddaa intaad tabar badan qaadato, caado madoobaada imaato, xinjiro imaato, ila garo. Hadhow markuu nadiif noqdo, de waa nadiif. Adi hadda dhar nadiif haddaad biyo iyo saabuun gelido, biyaha kasoo baxa dharkaas waa nadiif. Laakiin dhar ustug maa la dhahaa ama dhar wasaq ah, haddii biyo iyo saabuun la geliyo, biyihii markiiba madoobaaday noqonayaan. Waa dhul wasaqa, tirtir, maxaa kasoo baxaya? Gurigu aad u wasaqa haddaad tirtirto, biyo madoobaadaa kasoo baxa, sax? Ya, saas waaye. Digsi cusub markaad soo gadatay, digsigaad sanado wax ku karsanaysa, qaarkood koray ka madoobaadeen. Isku mid miya? Waa may. Think about it. Digsiyada Soomaaliya cuntada lagu karsado, dhuxusha iyo waxay tahay ma aqaani iyo gaaska badane. Asin gaaska maba madoobey, dhuxushaa berigii madoobey jirta umaleyna. Salka dhan madow oo ka ahaa, qiiqaasi waxaasi ku baxawa. Laakiin digsi cusub maalintaa soo gata, asiga dhan waa wada nadiif, sama? Dharka cusub maalintaa soo gata waa nadiif. Soo xibintaa way isnadiifisaa, laakiin isnadiifinteeda waa inaad dheefu martaa, koolkoolinu martaa. Dhaqaatiirta markay arkaan iyadoo madoobaatay, isku dhagtay, daxalaysatay, buraysatay, si u noqotay, intay isku duuduubaan warka waxay kuusoo dhejiyaan inaa iska daysaa lagu qaato sheekadan. Da-daaday fiirinaan, waxaan badnaynaa dhiman ilaa dadku inta badan 30 sano way dhaafsan yihiin. Dhinacaanay fiirinaan, daxashay arkaan. Dhinacaanay fiirinaan, nafaqa darray arkaan. Dhinacaanay qiyaasaan, stress levelkaagay arkaan ama cortisol levelkaadoo kacsan. Iska dhaafaa lagu qaatay kuleeyihin. Marka dabiibii dadaal waa lagu nastaa, waa la dhegaystaa, waa laga nafaqa bartaa. Awoodna Ilaahay bay u sugnaata. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saaxiibtinimo wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Hayehe, waa qolkii supportka siyaadada. Wax walbe waa muhiim ee soo galo programka. Wixii siyaadada kaa caawinayana waa muhiim inaad gacanta ku dhigtaa. Soo dhawaada, welcome. Horta waxaan ku faraxsanahay waayahaba inaan reer Canada loo adeegayay. Reer Canada waxaa idinka rabaa insha Allah inaad tiraahdiin waa ku faraxsanahay linkigeena sida zaaniga ama sida tooska noogu shaqeynayo, hadduu idiin shaqeynayo waayo. Ani kolley ma ogi, wiiga hore waa igu dhahdeen haa, dhowr qofood waa dheheen waa noo shaqeynaa, laakiin waa badan tihiin, waa imaataan waayahan programke. Haye, linkiga howl fududeyn ma idiin tahay? Toos Amazonkiina intuu idiin geeyo daryeelka ma u helaysiin? Taasna waa ku faraxsanahay. Waxaa boodboodaya oo dhahaya annagana aawa linkeeni reer Australia. Insha Allah, insha Allah, mustaqbalka waa laga yaabaa inaan Australiana kusoo daro, laakiin aniga igu badanay ugu already Amazon UK, Amazon USA ii ahayd. Saasaan sanado badan ku joognay, reer Canada nagu soo biiray. Marka Australia adinkana haddaa supportka badidaan, laga yaaba inaa linkiina lagu soo daro. Waa just ya just laga yaabe. Soo dhawaada, welcome. Insha Allahu khayr. Meel walba adduunka joogtiin, si sahlan oo saqiran Allaha dabiibkiina iyo daawadiinaba idinku siiyo. Waxaan wadna waa dadaal. Xag Rabbi hadday ka ahaato unbay wax hirgalaan. Dadaalka kii muuqda Allah idinkaga dhigo, aamiin. Haye, reer Amazon Canada dhammaantiin waa idin salaama. Dad wada duceynayaa tihiin badidiina, maasha Allah, waa idinku faraxsanaa oo guuriyadan ayaantaa waa heshiin, maasha Allah. Soo dhawaada, welcome. Meeshaan waxaa aad ugu mijabaxsan jiray dabcan badidooda reer UK iyo reer USA, haddana reer Canada leaderba ka ah meesha waa dhahaa. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.